Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre oo kulan la qaatay siihayaha safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo digniin adag u diray dadka ka ganacsada gargaarka loogu talagalay barakacayaasha.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxayo waa faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya shan carruur ah oo aana qabiil loogu dilay xuduudda ay wadaagaan Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay duqaymo ku burburiyeen afriisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Mukayle ee gobolka Hiiraan, sida ay hadalka u dhigeen.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ka dhan ah saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq.
Xiriirka cayaaraha fudud ee adduunka oo taageeray go'aankii shaqada looga joojiyey guddoomiyihii cayaaraha fudud ee Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda aad ku dhegaysan doontaan warka iyaga duhurna waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Maraykanka ah oo wadahadalla la yeelatay taliska militariga afgembiga kula wareegay talada dalka Niger.
Iyo weliba qarax ka dhacay dekad ku taalo galbeedka dalka Turkiga.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal ah, waa maalinimo Talaado ah oo ku astaysan 8da bisha 8aad sanadka 2023. Kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la qaatay siihayaha safiirka dowladda Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya, sida faahfaahinta amuurtan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Aadan Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa la kulmay sihayaha safiirka ahna ku-xigeenka Mareykanka u fadhiya dowladda Soomaaliya Mudane Shan Dishon, oo ay isla soo qaadeen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Mareykanka uga mahadceliyey taageerada dhinacyada kala duwan ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha bini-aadinimada. Mudane Xamse Cabdibarre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xukuumadda dan qaran dadaalada ku qotoma ciribtirka Al-Shabaab iyo in guud ahaan dalka laga sifeeyo muddo gaaban ee dagaalka lagula jirana ay dardargeliyaan kooxda Al-Shabaab ka hor markaasi si loo hormariyo nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Dhankiisa, Danjire Dishon ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshaha la xiriira barnaamijka mudnaanta u leh hanaanka horumarka dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcale ayaa waxa uu digniin adag u diray dad uu sheegay in ay ka macaashaan gargaarka loogu talagalay in la siiyo dadka barakacayaasha. Guddoomiye Yuusuf Jimcale oo arrimahaas ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Dadka xuquuqay leeyihiin lafturkooda shaqaynaayo oo maaragtay waalcaamiliina calayha ayuu leeyahay Ilaahay. Qofka soo shaqeeyo xuquuq ayuu leeyahay, laakiin xuquuqdiisa waa in xuquuq la ogyahay waa inay tahay, ee aysan noqonin in maaragtay xoogaa la gacmo gacmeeyo wixii yarkaayo dadka loogu dhiibay. Arrintaasna aada iyo aad ayaa looga fiican yahay, maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay, waxaan mar walba isku daynaa kaamamka ay degan yihiin waa awoodnaa haddii aan ka wada shaqayno inaan goobo isugu geyno mucayan ah oo la yaqaano, oo kaam hebel oo ku yaalla meel hebel iyo kaam hebel oo meel hebel ku yaallo, in inta la sameeyo la isugu geeyo dadka masaakiinta barakacayaasha ah, wixii loogu soo dhiibana si nidaama ay ku gaaraan. Laakiin meel kasta waa ogsoontihiin, hadda inkaaga sheekay maayo, maunaa kaamka qofbaa iskale, qofki wixii la siiyey labaa loo qaybsanayaa, amaba saddexaa loo qaybinayaa, ama afaraa loo qaybinayaa. Kii kaamkaan leeyaa lahayaa inta badan qaadanayo. Qofkii madaxiisa lagu keenay ee madaxiisa wixii lagu qaatana waxaa suuragal ah in wixii ugu yaray ay gaaraan amaysan waxba gaarin. Anigu waa tijaabiyey, maalina intaan raashin soo qaybinay ayaan ka soo tagnay, markaasaan habeenkii dib ugu laabtay, gooray eeda 11-kii habeennimo ayaan dib ugu laabannay. Markaan tagnayaan waxaan kor istaagnay aqal kasta, markaasaan gudaha u galay.
Markaasaan idhi maanta raashinka aan idin siinay aaway? Qof kastaba waxay tidhi isla markiiba waa nagala qaata. Hal guriyaan ku arkay raashinkii qayb ka mid ah, inta kaloon maray waa laga wada qaata. Habeenkaas 11-ka habeenimo markaan tagnay waxaan la kulannay dad carruur iyo hooyooyinkood ee bacaadka jiifo, carrada jiifo, ee xataa aan haysan joodari haysanin. Markaas kadib aan intaan magaalada aadnay ayaan joodariyaal ka keennay. Waxaan u tagnay gabar dhallan 3 maalmood iyo 3 habeen ee la ay naaskina caana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Geesta kaleetana faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya oo shan caruur ah oo aanan qabiil lagu dilay xuduudday wadaagaan Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida, sida amuurtan uu kusii dheereynayo Suleymaan Xuseen Al Cadaala.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shan caruur ah oo saakay lagu dilay deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasi oo ahaa arday dugsi qur-aan dhigata. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa waxay ku waramayaan in falkaasi naxdinta leh uu ka dhacay xuduudda gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan deegaanka Qorof ee degmada Kalaadi. Waxaana xilliga uu dilku dhacayay ay caruurtu hurdayeen goob u dhow dugsiga ay dhiganayeen, waxaana la sheegay in caruurtaasi ay dileen kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday dilka kadib. Caruurta la dilay waxaa ugu weynaa 13 jir, waxaana dilkoodu ula xiriiraa aanooyin qabiil oo deegaankaasi kusoo lalaabtay. Wararka qaar ayaa waxay ku waramayaan in caruurta la dilay ee shanta ah ay xalay aroos tageen, kadibna meel dugsiga qur-aanka u dhow oo balabalo ah ay seexdeen, halkaasi oo dableyda hubeysan ay ugu yimaadeen, kadibna ay halkaasi ku dileen. Aanooyinka qabiil ayaa inta badan ka dhaca deegaanadaasi, waxaana diro dhowr jeer ah oo sidan oo kale loogu dilay dad rayid ah, waxaana laamaha ammaanka ay ku raad joogaan, sida wararku ay sheegayaan, dableydii dilka wadareedka u geystay shantaasi caruur.
Suleymaan, mahadsanid. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay mar kale u fadhiisatay dhegaysiga dacwad la xiriirta ama loo haystay saraakiil dowladeed oo dacwadaasina ay ahayd musuq maasuqa. Julle Shaakir oo nooga qayb galay dhegaysiga dacwaddaas ayaa hadda istuudiyaha ila fadhiya. Julle, see wax uga dhaceen maanta maxkamadda?
Xashara, waa mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir markii saddexaad ayay u fariisatay dhegeysiga kiis dacwadeed loo haysto saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe ee Soomaaliya. Saddexdan eedeysan xafiiska xeerlaaliya wuxuu kusoo eedeeyey musuq maasuq ama wax isdabamarin. Fadhiga oo fadhigii saddexaad ama dhegeysigii saddexaad ahaana maanta badi waxaa lagu dhegeysanayey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska fatashka hantidhowraha guud ee qaranka, oo isagu baaritaano kala duwan uu sameeyey. Dhanka qareenada ay su-aalo ka weydiinayeen. Dood iyo su-aalo kulul ayaa dhex maray qareen abukaate Cabdulaahi Dudaaye oo ka mid ah qareenada u doodaya eedeysanayaasha maxkamadda saaran, iyo sidoo kale Maxamed Faarax oo isaguna ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Su-aalaha ay isdhaafsanayeen ayaana waxay ku qotomeen cadeymaha kala duwan oo ay soo bandhigeen iyo baarista kala duwan oo ay sameeyeen dhinacyada iyo eedeysanayaasha dhinacooda oo iyaguna qareenadu ay matalayeen.
Waayahay, waxa ay soo bandhigeen marka maxay ahaayeen oo cadayma ah qoladan xeer ilaalintu?
Cadeymaha xeerlaalintu ay soo bandhigeen kol hore ayay gudbiyeen fadhigii koowaad, midkii labaad ayay kusoo bandhigeen, fadhigan saddexaadna su-aalo weydiin ayay ahayd oo qareenada oo difaacaya eedeysanayaasha saddexda gaaraya oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhex ka socday ayaa su-aalaha weydiinayay. Waxaana su-aalaha laga weydiinaya waxay ahaayeen cadeymada ay keeneen ama cadeymaha ay keeneen qaarkood oo qareenada iyagu ay walaac badan ay ka muujinayeen oo su-aalahaas ayay ku saabsanaayeen. Dooda iyo su-aalahana waxay ahayd mid aada u kulul. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaa sidoo kale mararka qaarkood dhankiisa su-aal weydiinayay Maxamed Faarax oo hantidhowraha guud xafiiskiisa ka socday. Fadhigana qaybtii labaad ayaa dib layskugu soo noqon doonaa, maxkamadda ayaana go-aan kasoo saari doonta haddii layskugu soo laaban doono iyo haddii maxkamadda dib ay usii wadi doonto.
Isdifaacidda qareenada ka waran, maxay isku difaaceen oo ay ku difaacayeen nimankan lasoo eedeeyey oo cadayma iyagu dhankooda?
Qareenada waxay ku difaacayeen badi fatashka hantidhowraha mas-uulka ka socda cadeymaha uu keenay qaarkood oo ah tiimbarayaal been abuurah iyo kuwo kale oo ay soo bandhigeen ayay ku tilmaamayeen inay yihiin kuwo aanan jirin oosan sax ahayn.
Iyo saddexda eedeysane maxkamadda saaran in iyagu laftirkooda dembiyada ay galeen badankood aanan caddeyn loo hayn.
Shaabadaha waxaa been abuurka ku tilmaamayay miyaa Qareenada?
Qareenada. Qarinada ku tilmaamayay xafiiska hantidhowraha guud iyo sidoo kale xeerlaaliyahan oo isdifaacayeen.
Wuu isdifaacay. Wuu isdifaacay.
Ha.
Maxkamaddu marka ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamaddu mararka qaar waxaan live-ka Dalsan tabinaysay aan ka arkaynay inuu marmar soo dhexgelayay oo su'aalo weydiinayay.
Mararka uu soo dhexgelaya waxay ahayd Ha, mararka uu soo dhexgelaya waxay ahayd mararka ay isfahmi waayaan abuukaataha iyo sidoo kale xafiiska hantidhowraha mas-uulka ka socda.
Su'aalahay uu weydiinayay.
Markaas ayuu dhexdhexaadin ka waday, dhankiisa su-aalo weydiiyey, balse wuxuu sheegay fadhiga qaybta hore waa lasoo gunaanaday, qaybta dambe ee fadhiga iyo wixii kasoo baxa ayaa la eegi doonaa.
Xeer ilaalinta mas-uulka ka socday dacwada oogayey iyo xafiiska hantidhowrku isku dhinacay ahayn sida muuqata.
Isku dhinacay ahaayeen. Hantidhowraha xafiiska mas-uulka ka socday wuxuu uu isaguna caddeyn iyo baaris ay sameeyeen ayuu soo bandhigayay, xeer ilaalinta dhankeeda ayuu ka socday.
Tirada mas-uuliyiintan dowladda oo maxkamadda la keenay maanta intay dhammayd?
Saddex bay ahaayeen: wasaaradda maaliyadda laba ka tirsan iyo sidoo kale mid ka tirsan bangiga dhexe ee Soomaaliya.
Guud ahaan laakiin lacagaha lagu haysto waa lasoo bandhigay, waa la sheegay, maxaa lagu tilmaamay?
Lacagaha fadhiyadii hore ayaa lagu soo bandhigay Maanta ma la sheegin, maadaama ay ahayd dhegeysiga iyo su-aal weydiinta ahayd.
Maanta ma la sheegay? Haye, kuwii hore Maxaa la sheegay?
Kuwii hore waxaa la sheegay in mas-uuliyiintan qaarkood lacago kumanaan kun oo doolar oo 50,000 wax ka badan qaarkood lagu hayo, qaarkoodna 100,000 wax ka badan lagu hayo. Wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ay ka kala socdaan, balse cadeymaha ay keeneen dhanka qareenada iyo sidoo kale dhanka iyo xafiiska hantidhowraha iyo xeer ilaalinta ayaa ah kuwo uusan go-aan ka gaari karin guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa sida ay ku doodayaan dhinacan xeerlaalinta maxkamadda iyo xafiiska hantidhowrku.
Xeerlaalinta guddoomiyaha. Hantidhowrka.
Waa mahadsan tahay, Jula Shaakir.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir. Dhinaca kaleetana, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymo ay ku burburiyeen fariisimo dagaalamayaasha Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Mukeyle oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waryahayaga Ilhaan Mustafa Nuur ayaa sii dhammaystirayso.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Mukayla ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in waaberigii hore ee saake halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xoogan iyo howlgallo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Buulo Burde ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymaha lala beegsaday dhul hawd ah oo ay ku aruursanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro la gaarsiiyey. War ka soo baxaya dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in lagu beegsaday garaash ku yaala deegaanka Mukayla, islamarkaana lagu burburiyey gaari ay wateen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Mukayla ayaa sheegaya in duleedka deegaankaasi ay howlgallo xoogan ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ilhaan, mahadsanid. Xiriirka cayaaraha fudud ee adduunka ayaa waxa ay taageereen go-aankii shaqada lagaga joojiyey guddoomiyihii hore ee cayaaraha fudud ee Soomaaliya, Khadiijo Aadan Daahir, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq la xiriira gabar Soomaaliyeed oo toddobaadkii hore tartan ay kaga qayb gashay dalka Shiinaha fashil xoog lihi uu ka yimid halkaas. Waxaa xiriirka cayaaraha fudud ee adduunyadu ay boggooda gaarka ah ku xuseen shaqo joojintaasi kadib in shaqadaas ama guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya oo si kumeel gaara usii hayn doono ku-xigeenkeedii gabadhan xilka ama shaqada laga joojiyey, Faarax Cali Macalin.
Ugu dambeyntiina haddii aanu fiirino, Mareykanka ayaa xaaladda dalkaasi Nigeria farageliyey kadib markii wadahadal uu qadka taleefonka kula yeeshay taliska militariga ee waddankaasi dhowaan markaa kula wareegay Niger, aan idhaahday, raalli ahaada, ee afgembiga. Diblomaasiyiin sarsare oo Maraykan ah ayaa sheegay in wadahadal furan oo adag markaasi ay la yeesheen taliska militariga ee afgembiga kula wareegay dalka Niger. Waxaana xubnahan ay sheegeen, gaar ahaan kusimahan idhaahday xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, inay hogaamisay, waa aan idhaahday kusimaha xogaya, waa ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in hogaamiyaasha afgembigu kula wareega dalkaasi aanan loo ogolaanaynin in dalkaasi dib ay ugu soo celiyaan nidaamkii dimuqraadiga ahaa, islamarkaasina ay ka hor istaageen in ay la kulanto madaxweynaha xilka laga qaaday ee waddankaasi. Xubnaha ururka u dhaqdhaqaaqa, aan idhaahday xubnaha ururka dhaqaalaha ee wadamada galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS ayaa dhinacooda waxaa lagu wadaa inay la kulmaan Khamiista si ay Ugala wada hadlaan dhinacyadan dhibaatada ka taagan waddankaasi. ECOWAS ayaa hore taliska militariga ee Niger waxay uga digtay inuu qaado tallaabo militari haddii aanay sii deynin madaxweynaha waddankaasi ee la afgembiyey. La afgembiyey. La afgembiyey.